Walle Barcelona waa ka Messi caawa waa 700aystay, Ronaldona waa 720aystay. Waa la is hayaa Messi. Barcelona habeen kale oo kufitaana. Madrid caawa gambarkooda haddana mar kale kamaan u khasaarin daqiiqadii ugu dambeeyey Barcelona caawa, iyadoo Man United caawa aad looga yaab. Manchester sanadka wax kale weeyaan, ka war u gambar dhigasho ma laha Manchester. Haddaad waraawo u qabto Manchester ciyaarada isku fiirsan, cimaamadooda anu halkaas baan dhigay. Alla Fernandes wax kale weeyaan, alla Bruno kale baan helayaa baryahan horuu kaaga shaqaynaya, ka waran Manchester United aan anigu arkay cimamadooda anu halkaa baan dhigay. Saddex gool bayna ku badiyeenoo baryaha hataa digay goolkiisa u ilaashanaya. Man United waa wax kaloo, laba gool Fernandes, Bruno, gool Greenwood baa dhaliyo. Manchester ayaantan waa ka cadsan tahay wallahi. Maria Manchester looma noolaan karo. Dadka Man United taageera baryahan looma noolaan karo oo waa kaayo, yacni baryahan waxba lagama qaban karo. Waxay heleen reer Fanay oo baryahan kooxdooda saa u kacsan tahay. Caawa tirsana waxay lahaayeen imise koob baan sanadku dambe qaadi doonaa, war saddex koob baan u qaadi doonaa bay lahaayeen. Waa wada Bruno, Bruno, Bruno. Wallahi ninkaas wax kale weeyaan. Yaa ninkaas waa laga yaaban yahayo, waa nin aad aad u khatar badan. Barcelona xilli xunba baa la dilaya caawa. Yaa waa daqiiqadii ugu dambeeyay ciyaarta. Barcelona waxay hadda maray 92 daqiiqo, waa 2 daqiiqo baana harsan ciyaarta. Puig baa ciyaaraya waraafka hore ee goolka, halkaa Messi baa jira oo caawa 700aystay. Walle Barcelona caawa sii kufta, walle waa ahaad sanadkan. Messi afka hore ee goolka, Lionel Messi, Messi still, Messi still, wali way ciyaarayaan. Sanadkan ciddu waa ka jaban tahay. Madridistu caawa gambarkoodii ma khasaarin, waa u toosay iyadoo aanu hadda Madrid inuu ciyaarin bay Real Madrid dhibic horeysaa. Sanadkan La Liga waa galbaday, waa ahaaday Liga iyo waa Madridoobay sanadkan. Meesha wax ma yaalaan. Waa inay Barsha midaas aqbalaan. Taageerayaasha Barcelona waa inay aqbalaan midda taa. Barsha ciyaarta maba dili karta habeen kasta. Waxa leen war ciyaarta iska dila, war ciyaarta hal gool meelaha la taagnaanin, ciyaarta iska dila. Yaa waa kan Messi, yaa Griez buu ahaa, Griezmann nin weyn buu ahaayo, hal daqiiqad lee buu noqday. 90 daqiiq baa la iska soo gelinaya ciyaarta. Alla Griezmann muxuu adaa Barca soo aaday baa u dulqaaday baa leeyahay. Habeen kasta Barcelona hal gool bay dhaleen waa laga bareejinaya, koob ay dhaleen waa laga bareejinaya. Habeen saddex rigoor la dhigay, Messi oo penaltigii ku gaaray 700 oo gool iyo Saul iyo nin kale, Saul oo laba rigoor dhaliyay, xilli Barcelona ay caawa ku dacwoonayaan. Moogtahay Stergen baa yani rigoor intuu badbaadiyay baa dib loogu celiyay. Waxay leeyihiin cadaalad darra meeshan taale bay leeyihin, oo rigooradii kood Costa buu ka qabtay, tii dambe Saul baa loo dhibay, Saul baana dhaliyay. Marka Barcelona waxay leeyihin cadaalad darra meesha taalla. Yaa waa fursaddii ugu dambeysay Barca. 93 daqiiqa bay ku taagan tahay ciyaarta, waana laadka ugu dambeeyay caawa Barcelona. 2-2 bay tahay. Laba waxaa gool dhaliyay caawa Saul oo rigoore ahaa, Messi rigoore buu dhaliyey, waxaa ka horreeyay gool uu Costa iska dhaliyay. 2-2 gool. Habeen kaloo Barcelona ay ku fayso natiijo lamid ah tii Celta Vigo. La Liga wuu galbanaya haddii aynu Barca goolkan dhalin, waana laadkii ugu dambeeyay ciyaarta. Yaa ciyaarihii habeenimo min Man United, min Juventus, min Barcelona caawa waa soo idlaadeen gabi ahaanba. Waa la diidayaa midda ta, waa laadkii ugu dambeeyey. Xataa Messi jaalla buu qaatayoo hal jaalla buu jiraa inuu mataqaanaa seego Messi next match ku seego ciyaaraha xiga. Yaa waa ka Barsha, waa ka Barsha oo khalaas. Barcelona waa soo gabagowday. Barcelona khalaas, mac salaama Barsha. Sanad ciyaareed niyadjabada, sanad ciyaareed niyadjaba Barcelona waa u dhamaatay, khalaas. La Liga waa Madridoobay, layskuma hayo. Yeela ciyaaraya mataqaana Madrid Khamiista Getafe. Iska dhaaf Getafe, haddii Getafe yaala la keena xataa nimankaan arka waa dilayaan. La Liga waa galbaday caawa ayaa hadda Madrid waxay sareeyaan hal dhibcood. Madrid oo sii badisay kuwan Getafe afar dhibcood bay horumarayaan. Marka La Liga waa ka yani Carrasco baa loo doortay xidiga garoonka, inkastoo Messi gaaray goolkiisa 700aad ee ciyaaraha. Juventus qudheedu caawa Ronaldo waa dhaliyey oo halkiis gool uu ku turtay isaga iyo ninka la yiraahdo Dybala waa laga yaaban yahay. Baryahan oo dhan way wada dhalayeen. Man United waa ka laga yaaban yahay, saddex goolba ku badiyeen. Nimankaas wax ma laga qaban karo. Haddaad waraawi qabto ciyaaraha Manchester ku daawan. Wallahi Manchester ciyaariyada baryahan gambar dhigasho ma laha. Mucaaradow gambar kale kaa khasaara mooyaane cidataa baryaanu gambar dhigasho ma lahan. Kuwaas wax kale bay noqdeen, waa waxaan loo dhawaa karin oo aan waxba laga qaban karin weeyaan. La Liga noo La Ligay nin yahow, La Ligi waa soo dhamaaday caawo. La Ligi sidaa baa lagu kala baxaya. Real Madrid baana hadda hogaanka ku haysa dhibco gaaraya 71 dhibcood, halka Barcelona ay leedahay 70 dhibcood. Marka Barcelona hadda oo yacni hal kulankooda ay caawa ciyaareen baba hal sidaa looga horeeya, afar dhibcood bayna horumarayaan kuwa kaa. Caawa wax badan baa meesha ka dhacay oo waxa weeyaan ninkii Messi ayaa dhaliyay goolkiisa 700aad ee waayisa ciyaaraha kubadda cagta. 630 gool wuxuu dhaliyay kooxda Barcelona Messi, halka Argentina uu dhaliyay 70 gool. Lix wuxuu sida ku gaaray Messi 700 oo gool buu sida ku gaarayo. Magic Messi waa taariikh weyn buu gaarayo, halka Ronaldo uu dhaliyay caawa gool. Hadduu Messi 700 oo gool gaaray, Ronaldo wuxuu yidhi waan kaa ordaya, anigu waan kaa ordaya buu leeyahay. Oo Ronaldo isna wuxuu caawa dhaliyay goolkiisii 728aad buu dhaliyay, special weeyaan. Marka Messi waxaa laga sareeyaa 28 gool baa laga sareeyaa.
Caawa waxaa lagu leeyahay ciyaartooyga hadda activeka kubadda cagta ciyaara, ragga hadda ciyaaray, dadkii duqowaaba duqoweenba, ragga activeka weli hadda kubadda cagta ciyaara, Messi, Ronaldo unbaa ah ragga weli ciyaara ee 700 gool haysta. Messina 700, Ronaldona 708 gool. Marka raggii duqowaaba duqoweenba, ragga hadda ciyaar labadaaba min 700 haysta. Weliba caawa wuxuu Messi ku biiray 700leyda ciyaartooyga dhaliyo. Waxaa jira toddoba nin oo taariikhda dhaliyey 700 oo gool. Marka kabta 700 ayuu geystay Messi o waxaa 700 hore ugu dhaliyay kubadda cagta oo uu ka mid noqday Messi, Gerd Muller, Pele, Cristiano Ronaldo, Ferenc Puskas, Romario, Lionel Messi iyo Josef Bican. Waa toddoba ciyaartooy oo haysta min 700 oo gool. Waa taariikh weyn oo uu caawa gaabka Messi gaaray. Weliba ogow, Messi wuu jecel yahay Atletico, isaga baana ku gaaray rikoor. Goolkiisi 600aad Messi wuxuu ku gaaray Atletico Madrid buu ka dhaliyey. Goolkii 600aad Messi dhalinay Atletico buu ka dhaliyey. Goolkiisi 700aadna isla Atletico Madrid buu ka dhaliyo. Marka Messi kuwan wuu jecel yahay oo alla rigoor uu ka dhaliyay caawa baneenka jak lolosiya ka war gool. Kuwanaan shaqarew mooyaane, waxa weeyaan odag habeen dhawaad xataa Bolisiyan buu baasay. Caawana waxaad arkaysaa banaanka la dhaliyay, wax ma laga qaban karo. Ey, dad muu haystaa ninkan, dad la'aan dadaa ku xariir meeshaan cimad aan lahayn oo banaanka la dhaliy caawa oo lagu hayaabay, halkaa baana laga dhigay goolka. Marka Barcelona sanad ciyaareedka shaqa iyo shuqul ay ku leedahay malaha baa lagu leeyahay horyaalka kubadda cagta ee La Liga, oo horyaalka xagga iyo wuxuu marayaa nimanka la yidhaahdo Real Madrid buu marayaayo. Wala Real sanadkan waa kacsan tahay, United weli waa kacsan tahay oo waa unbeaten 15 ciyaarood tartamadoo dhan. Yaa kaliya Bayern Munich baa ka badan oo 25 ciyaarood aanan laga badin baryahan. Marka United waa kooxda labaad ugu unbeaten ka dheer. Siduu Bruno u yimaadaba kooxdan, waryaa Bruno waa diinigooda dhan baa ku shaqo, waa dhiigooda ka war. Waryaa Manchester Bruno baa ka maqnaa oo burhaantooda Bruno hadduu yimaado wayba kacday. Ilaahu haddii Manchester wax laga qaban karaa xagaaga dambe, nimankaas shaqay diyaar u yihiin. Anigu guriga Bruno ay dila caawa waan daawanaye, 90 iyaga weerartamaya. Digay maxaa la weeraraaba, iyaga weerar ku jire. Wallahi Manchester waa soo noolaatay. Yaa reer Fara meesha laga gel lahay, arbir iska bax, magaalkaaga gal, beerahaaga iska falo ama duurka u guur. Manchester wax ma laga qaban kara ayaan taan baan ku leeyahay. Bruno Fernandes Manchester wuxuu siiyey sideed gool, yaa sideedii ciyaarood ugu horeeyaba, yaa sideedii kulan ugu horeeyey sideed gool ayuu siiyey horyaalka kubadda cagta ee Premier League baa lagu leeyahay. Oo Fernandes waa nin caadiya maaha. Waxaa lagu leeyahay shan gool buu dhaliyey, saddex gool laba uu caawiyey. Marka ninkan wax kala waa, ninkan wax ma laga qaban karo, ninkan cimaamadiisu lama haysan kara lagu leeyahay ninka kan. Marka Fernandes waa nin aad u khatar badan oo shan gool buu dhaliyey, saddex goolnaba uu caawiyey, sideediis kulan ugu horeeyey sideed gool buu ku leeyahay. Weliba Greenwood goolkiis ugu horeeyey caawineed bay ahayd Premier League, isagana baana goolka kale ee caawa dhaliyey Manchester United. Marka kolley United waxay noqdeen kuwa aad u khatar badan oo awood sanadkan yacni inta ka dhiman muujinayaan. Marka Manchester weliba booskeeda Champions League u dagaalamayaano. Marka waxaan leeyahay Barcelona, shaqa ma rabtid, shaqa ma rabtid. Ya niman shaqa raba wallay ma tihid. Nimankii caawa haddana kufaya oo Real Madrid dhibci horeysa hadda, hadday badi afar dhibcood bayna sida ugu qabanayaano. Bruno Fernandes siduu Manchester usoo galay lagu leeyahay 13 kulan buu u ciyaaray, sagaal kulan bay adkaadeen, lix bay mataqaanaa, lix gool buu u dhaliyey, afar buu u caawiyey, ilaa haddana lagama badin ninkan. War ninkan siduu u yimaaday nimankan wax lagama qaban karo, waana loo dhowaan karin. Marka Juventus qudheedan way badisay. Marka Messi waa kaa caawa taariikh galay, 700 oo gool waxay yahay taariikh weyn. Laakiin Real Madrid caawa mar kale bay qusul gariirayaano, yaa way qusul gariirayaan. Sidaan markuu maqlay caawa kuwii baad haddana ka horeysaa, hadda waxaad ka saraysaa hal dhibcood, markaad Getafe ka badisna afar baad ka hormaraysaa. Sidaan wuu qoslayaa, wuu qoslayaa. Celta Vigo bay laba laba la galeen, Atletico bay laba laba la galeen. Waraya Barcelona istayo badan meesha ma joogto. Ya Barcelona waa kaayo, waxa weeyaan sanad ma haystaan runtii. Aad iyo aad isoo adkeeya. Anu goor hore idin sheegay markaan idin dhahay war shaqa ma rabtiin. War Master Axmed Kutuur markuu ku leeyahay saan iyo saan iyo saan wey, waa run, ha ku laaban. Anigu waxaan kuu sheegayaa waad galabgalab baa taan kuleeyahay. Markaad galabgalab tahay, markaad cumad leedahay, cumad baad leedahay kuleeyahay. Laakiin sanadkan goor ku waxaan ku kuwaan shaqa ma rabaan, kuwaan shaqa ma rabaan. La Ligu waa kaa tagayba, waa geedka kaayo Madrid xaggeedu ayuu sii marayaayo. Sanadka kan waa kaa ninka aan ciyaarin hal dhibc kaasii sareeya. Marka caawa kufid kale oy Barsha kuftay, La Ligu waa galbaday. Anigu hadaad beri beri dambe weysaan xataa La Ligan bajaaj ku qaadaya. Haddii la diyaaradu Xamar way xiray, haddii leedahay xataa La Liga u geynaya le kuwaas. Aniga kuwaas baa Getafe wax ka qaban karaan ma nimankaan arkay Getafe ha isku fiirsan wax kaa. War mucjis ka dhaafee, mucjisayaala xataa ma dhacayaan. Waa galbaday La Liga kaa. Idinkaa shaqaysa waaye oo dulqaata. Meelaad hal gool lama maraysaan iyo laba gool, ciyaarta dila dila. Ar Barcelona madax fudeeda ka maqan sanadkan, gool fardhiska ku xun macnaa micnuhu gool ma fardhin kara, ma fardhin kara, ma fardhin kara, ma fardhin karaan. Ciyaarta waa la iska dila, hal mar dhalisay u labay ciyaarta u saddexay, laakiin hal meelaha la marmaraya waa kay Atletico ka dabareejis caawo laba gool iyo laba gool. Messi taariikh weyn banaanka markaa buu odagu cilmiisii meelaha ka dhedhelsiinaya, taariikh buu gaaray. Ronaldo isaga koley way ishayaano, midna waa 700aystay caawa.
Midna waa 720 isdeedeeyey. Gowdyada kamaldaariga weeyaan Lionel iyo Messi. Waa Lionel Messi iyo Ronaldo, way ishayaan. Waa labada ciyaarto hadda ciyaar kubadda cagta ee goolasha 700-yda haysta, waana Messi caw noqday ninkii toddobaad oo 700 gool haysto. Waan arki doonaa labadu ciyaartoy miyay 1000 gool gaari karaan? Waa macquul. Waan arki doonaa hadday ku gaari karaan. Barnaamijkeeni iyo tabinadiinay tooska ahayd min Manchester oo cimaamadatay wax kalebaa tiino waxba idinkama qaban kare. Cimadiin waan idin dhiga aniga. Juventus ay iska qaada Serie A, ebel adiga wax kaa qaban karay sanadkii sagaal xiriir iska qaado. Odagina wuu dhalinaya goolkiisi afraad xitaa dhaliyo. Ya waa iska tuura kuwa ka cimamadoodu. Barshay aan ooya albaabka ii xiray yaaqay yaaqay, aan ooya albaabka ii xiray yaaqay, aan ooya albaabka ii xiray yaaqay, aan ooya albaabka ii xiray yaaqay. Ma kuftaan? La Liigi waa galbaday, waa tagay La Liigi. Nabadgelyo.